Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu faahfaahiyey wixii u qabsoomay bishii tagay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta ee Adduunka inay ku qanceen hufnaanta nidaamka maaliyadda ee dalka, ayna ka gudbeen wejiga labaad ee habka deen cafinta Soomaaliya, haddana la guda galay wejiga ugu dambeeya ee deen cafinta oo ay hor yaallaan shuruudo hor leh.
Laba arrimood baa noo suura galay. Marka labada noo suura galay waxaa weeye SMP 2 wixii la odhan jiray laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxdo odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, ya gebagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo 4tii maalmoodii dambe ahaa SMP dii saddexaad, waddadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aanu jirayn. Macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonina gaadhno, adduunka ka mid noqono.
Wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay in hagaajinta maamulka maaliyadda ay sababtay in Bangiga Adduunka ay sanadkan ugu yaboohaan Soomaaliya 140 milyan oo dollar, halka Midowga Yurubna uu ku deeqay 100 milyan.
Baanka Adduunyadu 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteediina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa. European Unionka shirarka aan ku jiray iyagana waan la shiray ee Nairobi. Ayaguna qayb bay ka yihiin shaqada socotee IMF tu wado, qayb bay ka yihiin. Iyaguna 100 milyan ayay ku ballan qaadeen.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu tilmaamay inay hubinayaan sida ay ku yimaadeen deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, ayna la xiriireen dalalka inta badan deymahaasi sheegtay.
Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, bal haddaynan isku dayno in xaqiijino waxay ahaayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha? Marka dowladaha kol haddii inagoo aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oon baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen, ya oo aan waraaq meel qoranoo taalaa jirin. Ilaa waxaad leedahay waxaan iguma lihid iyo iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, contract iyo wax haysa mogta. Waxaan haynaa ma jiro. Wixii laynagu leeyahay la yidhi umaan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qolo waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihiin lacagto.
Mideynta canshuur qaadista hay-adaha dowladda oo qayb ka ahaa shuruudaha deen cafinta ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku guulaysatay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu dul istaagay soo daabicidda lacagta cusub ee Soomaaliya.
SMP dii labaad bay ku jirtay. Waxaaya qabta waa qabanay, ma qabateen, waa la isdutaagay. IMF kuna niman jaxanjaxaya ma aha. Waxay iyagana ay qoondeeyeen, waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen inay leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan, ya saa inay u ekaato, ya ma garatay, saasay u ekaan, ya saasay u ekaan qaarkood weeye. Haddaan taa qaadano, ya haddaan taa qaadano saasay u ekaan, haddaan taa qaadano saasay u ekaan.
Wasiirku waxa uu intaa ku daray in ciidanka iyo howlwadeennada safaaradaha ay hubinayaan inay akoonno ku qaataan mushaaraadkooda si loo xaqiijiyo in lacaga kaash ah aanay gacan ku bixin.
Qof aan account lahayn inaan lacag la siin, qof aan account lahayn inaan lacag la siin. Maanta waxaan bixinaynaa 5,000-tii ee ugu horreeyey ee faraha laga qaado, biometric, ya oo accountkooda ku dhacaysa lacagtu. Ee ewel waxayd lacagta waxaa loo xawilayay wasaaradda, loo xawilayay wasaaradda, dabeetana dadka la doondoonanaysay qaar account yala qaadan kahayn. Ma dhici doonto. Waxa weeye 5,000-tii ee ugu horreysay, inta kalena waa ku xigaysaa. Qof waloo ciidana iyo qof waloo shaqaalaha iyo qof waloo dowladda wax ka qaataaba waa inay farihiisu meel yaallaan, accountkiisa waa in lagu shubaa. Waxyaalo badan bay xaliilaysaa taasi.
Ugu dambeyn, caqabadaha ugu weyn ee deen cafinta Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda ee dalka waxa uu ku sheegay inay tahay kordhinta dakhliga gudaha.
Waxyaalaha shuruudaha ugu adaga ugu waaweyni waxa weeyaan inaan dakhliga waddankeena dhexdiisa ka soo baxa kordhino. Wax kaloo dhanba soo wareego, soo wareego, soo wareeg. Adduunyada inaad tidhaahdo lacagtayda anigu ma bixinaya, adigu lacagtaada ay sii, ma soconayso.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.